Wuu kasii daroyaa, waa aragteen waayahan dhan. Waayahan dambe hadda waxaan arkayay, awal heesaa inta la shitaa laisruxruxayay oo isaga ciyaarayeen, laakiin beryahan dambe hees inaa aragteen in kalema kala aqaanee, hees aan u malaynayo inay ka daawadeen qolooyinkan ajanabiga ay ka daawadeen. Ma aqaano, ma Afrikaana heestu, ma ogi, ma Amerikaana, laakiin kolley heestu Soomaali ma aha. Hees laisqaawina, hees biyo laysku shubaayo, dharka laysku qoynaayo. Markaan arkay heestaas biyaha laysku shubaayo, ilaan dadkan waxay meesha ka arkaan unbay koobiyeen ay sameeyaan. Heestaa biyaha laysku shubaayo markaan arkay, waa filaayay in maaragtay qaawanaantu ku xigto oo iyadoo la qubaysahayo laysoo duubi doono. Heesta waa aragteen, reer TikTok waa daawateen. Dadka aan TikTok lahayn, ani camal TikTok ma lihi, laakiin dee asxaabtayda dad badan baa laho ayagoo daawanaya aan arkaa, ama wixii TikTok lasoo geliyey Facebook baa lasoo dhigaa, waa aragteen. Heestaas laysqoyhayo, naasaha inta la qaawsado, inta baati lasoo xirto, xeebta Liida la tagaayo ama Nairobi kuwa jooga ahaadaan, heestaas biyaha la isku shubaayo markay soo baxday, waa filaayay intanna soo noqonayso hawsha caanka ahayd ee iyada ahayd, in iyadoo la qubaysahayo musqusha lagu jiro lasoo duubaayo, waa filaayay, wayna dhacday. Waa cawada waad haysaan update kale maanta galabta ilaa iyo galabta markay annaga noo ahayd ilaa iyo caawa wax kale ma socon. Waxaa laysu didiraya clipka gabadhaas yar oo walaasheen ah. Waa gabar yar, waa ayada ficeed. Waxaa TikToka soo wada gala hadaaye, waxaa lay tusay TikToka ayada ay leedahay laftirkiisa lay tusay. Markii gabadha lay tusay clipkeeda kabacdi waxaa lay tusay TikTokeeda. Marka waxay samayn jirta waa arkayseen, ayadoo dhar qabtayba waxay rabtay samaynaysay, kabacdina dharkiyaa ku filaa waayey saan filaayo. Waxaa isweydiin mudan marka, annaga markaan teen age-ka ahayn, walaalayaalo, may maqlaysaan? Annaga markaan teen age-ka ahayn oo Africa aan joognay, waa taqaanaa markaad teen age tahay oo amaad markaas gabar soo baxaysa aad tahay, shukaansi baradka marka la yahay, haddaan wiil inaan shukaansano aan rabno oon la ballanno, bannaanka annagoo taagan walaalaheen nala dhashay ma noo ogolayn. Iska daa in lagugu arkay, waa isheeg, way adkayd inaad nin la sheekaysato. Oo Soomaaliya waa aragteen, gabdhaha wiilashu aad bay maaragtay u canaanan jireen ama waardiyeysan jireen. Waxaa kuu soo haray, iska daa wiilku adig kula dhashay, dariskaana soo burin jiray dariska. "Naaya, maxaa meesha ka qabanaysaa maqribkan, habeennimadan?" Ama adoo wiil la taagan hadduu ku arko, walaalka ayaan kuu sheegaa ku dhaha wiilka dariskaaga ah. Iska daa wiilasha nala dhashay, waxaan ka cabsan jirnay wiilasha dariskeena ah. Marka waxaan rabaa in halkaan baaq uga diro: war nimanka Afrika joogow, maxaa idinku dhacay? Wiilasha Afrika joogow, maxaa idinku dhacay? Waa ujeedaan, gabdhihii way ka soo dareen. Gabar kasta waa taqaaniin meeshay degan tahay, gabar kasta asxaabii fareenay leedahay. Markay soo gasho TikToka ama biyo isku shubayso, isqoyhayso ama iswalaaqayaan, wiilashii Soomaaliyeed oo gabdhahan bursan jiray, ilaan xoraa u tihiin, cid idinka celinaysa ma lehe iyo sharci a uga cabsanaysaane. What's going on? Wiilashii maxaa ku dhacay? Maxaa nimankii damiirka uga dhacay? Wiilashii Soomaaliyeed damiirka maxaa uga dhacay? Waxaan idin leeyahay, chance fiicana haysataan. Gabdhaha ka soo gala TikToka Africa, chance fiicanaad ku haysataan, qabta ee garaaca. Ya haddii kale hawshaasay u socoto, u socoto, u socoto, nin walbo gabdhahaas nimanaa la dhashay, haddii xataa niman la dhalan, walaale iyo adeer iyo cousin iyo waa leeyihiin. Walaalayaalow, reer Africow, waaba another level aad tihiin, waa ka soo darteen nimankii. Nimanka wiilashii hore camal ma aha oo qualitygiina aad u liitaa. Naagahan yaryar, gabdhahan yaryar garaaca. Anigu hadda xal kale ma hayo, wax kale idinkuguma soo gelin meeshaan. Muhiimadda usoo gala waxaa waaye, wiilasha Soomaaliyeed ee Afrika jooga, Muqdisho joogo, Nairobi joogo, xoraa u tihiin, cidna idinka celin mayso. Hadday dariskaaga tahay iyo hadday cousintaada tahay, hadday kula dhalataba, waa garaaci kartaa, garaaca. TikTok ha laga jaro gabdhaha jooga Soomaaliya iyo all Africa. Yaa intaasaan codsanayaa. Haddii kale ceebta waa sii badahee, ceebta waa sii badahee. Arrintaas waa igu raacsantihiin, soo maaha? Arrintaas waa igu raacsantihiin. War aawo wiilasha quality lahayo shukaansiga noo diidi jiray? Aaway, aawo wiilasha? Gabar kasta wiilaa la dhashay ama wiil dariskeeda ahay lahayde, kuwii shukaansiga nagu garaaci jirayow, TikTok iyo in la isqaawiyaa soo baxday, maad ka hor tagtaan? Maa ka hor tagtaan ood gabdhahan yareer garaacdaan? Waa arteen, gabdha yareer waaye, gabdha yareeray u badan yihiin. Yaa in loo miciinay rabaan, in la ceshtay rabaan, in la garaacay rabaan, wax kale ma rabaan, wax kale uma baahna. Marka arrintaanu meesha ay ka liidato waa xagga wiilasha waaye. Wiilasha Walaalow macaanow, haddaad maaragtay nin damiir la tahay oo aad walaashaa kula dhalatay inay ku dhowrsanaato aad rabto, tadariskaaga ka bilow, garaac. Walaashaa iska dhaafa, tadariskaaga garaac. Weydii intay degan tahay de. Taad TikTok ku aragto iyadoo saa isu kala qabahayso, weydii kuwa ay saaxiibada la tahay, weydii intay degan tahay de. Meeshay degan tahay ugu tagay, garaaca. Wiil kasta oo Soomaaliyeed, gabadhaha TikToka isticmaalo, wax kala ha qabanina, ugaarsada. Waa idinku taageeraynaa, waa idinku caawinaynaa. Weliba haddaad rabtaan caawimaad xataa waa idinku caawinaynaa. Wallahi waa iga codsi. Wallahi baati laysku qooye iyo naase iyo daba la taagay iyo dharkiyaa hadda ku filaa waaye, waa ujeedin dharkaa la siiban waya. Yaa wiilasha lagu adkeeya ah. War wiilasha inta xun anugu lama hadlaya, inta wanaagsan oo damiirka lahaan la hadlaaya oo soo qoraysa maanta oo dhan soo qoraayaan ceeb waaye gabadha Soomaaliyeed yaan la faafinin videogeeda. Wiilasha dhahayow, gabadha videogeeda inaan la faafin haddaad rabto, inaysan iska duubin ka hortag, inay iska duubta ka hortag, inay iska duubta ka hortag. Garaaca meeshaa ku aragtaan gabar Soomaaliyeedba, meeshaad ku aragtaan TikTok iska duubaysa, garaaca no. Yaa ree Afrikaana u badan TikToka, waa ogtihiin TikToka ree Africa u badan, TikToka ree Africa oo balaaya TikToka soo saartee. Goor khayrna TikTok lama soo saarin, TikToka waxaa u badan ree Africa ee garaaca. Intaasaan idin leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inta samaha jecel oo wanaagga jecel, gabadhaas kolley dee kulligiin maaragtay waa ka wada damqateen. Wiilashana sidoo kale, inta samaha jecel waxaa samaynaysaan gabadhaas inay ugu dambaysaan rajaynaya, insha Allah inay gabadhaas ugu dambaysaan rajaynaya. Waa idin salaamaya. Inta samaha jecel kor Allaha ka dhigo. Ballanteenu waxaa waaye Africa TikToka laga soo galo, gabdhaha TikToka ka soo galo in la garaaco. Talo kale anugu ma hayo. Shukaansiga waa nagu garaaci jirteena, garaaca. Mase nimankii qualitygooda uu dhinmay miya? Uu dhinmay miya? Ya generationkan wiilashaan yaryar oo hadda jiro quality male miya? Ya waa idin salaamaya. In samaha jecel kor Allaha ka dhigo. Khayra idin dhaafay. Love you guys, waa idin jeclahay. Shanaana ka dhaha.